Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baraha bulshada ee internetka iyo goobaha ay Soomaalida ku kulmaan maanta waxaa aad looga hadalhayay wiil la sheegay inuu ahaa fanaan, sidoo kalena la sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo ay baraha bulshada xalay ku baahisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay Al-Shabaab ugu milmeen hay-adaha dowladda, halka qaar kale ay aaminsan yihiin in la cadaadiyey oo la ciqaabay wiilkan, kadibna lagu amray inuu hadlo oo uu sheegto. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud, ahna guddoomiyaha macadka cilmibaarista ee Hiraal, ayaa caawa Raadiyo Kulmiye u sheegay in Al-Shabaab ay si weyn ugu milmeen hay-adaha dowladda, taasina ay sabab u tahay dhaqdhaqaaq oo aan jirin, islamarkaana xaalad khatara dalka ay sii gelin karto.
Waad mahadsantihiin Kulmiye Radio inaad caawa igu casunteen oo arrintan oo ay dadka shacabka welwelka ka muujinayaan inaan iska wareysano. Sida la wada ogsoon yahay, Shabaab qolo oo dalka dagaal ka waday muddo aan yarayn oo dhowr iyo toban sano ah oo la diriirtay dowlado badan oo isbedelay, awoodooduna marna kor u kacaysay marna hoos u degaysay. Hadda waxay u muuqataa awoodoodii ugu badnayd abad in ay gaareen oo xitaa ay ka awood badan yihiin xilligii 2010-ka oo ay haysteen dhulka Soomaaliya badankiisa.
Ma kuu muuqataa walaaca hadda la qabay ah in Al-Shabaab ay si xoog la ugu milmeen shaqaalihii dowladda iyo hay-adaha ammaanka?
Shabaab shaqadooda dhowr nooc ay kala tahay. Qayb waa qayb caskari ah oo dagaalada iyo iswajahaada ciidamada ka howlgala. Qaybo kaleeto waa howlaha maaragtay kaleeto oo sida ciidamo qoridda iyo maaragtay dhalinyarada tashkiiliyo la bedelo iyo maamul waxyaaba ku takhalluqa oo ay ku jiraan inay canshuuro iyo maxkamado iyo ka shaqeeyaan. Laakiin qaybta oo ugu muhiimsan Shabaab waxaa la yidhahdaa amniyaadka oo ka shaqeynaya in ay sirta dadka ay la dagaalamayaan oo dowladda Soomaaliyeed ah ay aada helaan. Waxaana moodaa in uu hawshaas ay aada u xoogeysatay. Su-aashaada hadda ay meesha ay nuxurkeedu yahay inay micnaheedu tahay amniyaad oo shaqadooda si fiican u qabsaday oo galay hay-adihii dowladda nooc kasta ay ahaayeen, ayagoo weji kasta yeelanaya.
Waaya, ayaa hore waxaa lasoo bandhigay oo aad loo hadalhayay macallin ama professor jaamacadda wax ka dhiga. Waxay ahayd wax la yaab leh, dadku aaday uga walaacsanaayeen. 24kii saac ee lasoo dhaafeen waxaa aada loo hadalhayaa fanaan oo hay-adda NISA Twitterkeeda ay ku baahayso cod laga soo duubay oo uu leeyahay waxaan ahaa Al-Shabaab 7 sano 2013 ilaa hadda. Marka inay heerkaas gaarto Al-Shabaab oo ay meelo aan laga filayn ee gasho, maxaa ugu wacan?
Dabcan haddii qolo guuleysatay waxaa ka cad qolada kaleeto inay guuldaraysatay ama ay u ducfi jiro. Marka shaqadii dowladii gacmihii dowladda oo la rabay inay difaacaan oo ay xero taraaraxa oo amniyaadka Shabaab ay ku sameynayaan hay-adaha dowladda ka ilaalin lahayd ayay ahayd. Laakiin waxaan rabay, Xuseen, inaan dul istaago su-aasha ah arrinka shalay iyo maanta la hadalhayay oo fanaanka. Waxaa muuqata in laba hadal oo isburinaya ay kasoo kala yeereen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya NISA iyo ururkii Al-Shabaab oo inkiray in uu xubin ka ahaa ururka. Aniga inta aan ogahay oo xoogogaal u ah Shabaab iyo howlahooda, weli ma aanan arkin Shabaab qof xubin ka ah oo ama laga qabtay ama laga dilay oo ay xubinnimadiisa inkireen. Hore uma aysan dhicin. Marka waxaa isweydiinaya aniga, ma Shabaab ayaa bedelay qaabkii ay ula macaamili jireen xubnahooda oo inay inkiraan bilaabay, mase dowladda Soomaaliya ayaa waxay la timid xawaaj iyo cusba dheeri ah inay ku darto runta?
Marka arrintaasaa u baahan in la dul istaago oo runtii jahwareerinaysa, sii jahwareerinaysa shacabka, shacabkana in la jahwareeriyo. Shabaab hadday ku talagaleen, dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay iyadu ay ka fiirsato, laakiin hadda waxaa moodaa inay qeyb ka tahay jahwareerinta shacabka.
Marka waa run, dad badan oo qabaan aragnay aragti noocaa waxay lahaayeen waxaa ka muuqday daal iyo jirdil iyo dhibaato ayaa ka muuqday wiilka hadlay oo NISA soo bandhigtay fanaanka ah. Waxauna u muuqdaa in lagu qasbay inuu sheegto wuxuusan ahayn. Al-Shabaabna maanta way hadleen oo way iska fogeen. Marka ma dhici kartaa in sidaa wax loo maro? Waqtiyada qaarna ma dhacdaa hay-adaha amniga markii loo eego?
Dabcan waa suuragal. Aniga hadda arrintaas maadaama de aanan ogeyn, aniga hadda shaksiyan inaan ku eedeeyo dowladdii ma rabo inay wax jir dileen, laakiin waa suuragal, wayna dhacdaa. Dowladaha dhan adduunka oo inkira way wada sameeyaan jirdilkaas, laakiin waxaan Xuseen u baahan shacabka meesha ay rabaan inay ka fahmaan, Shabaab weligood ma inkirin. Markay ugu xumaadaan way ka aamusaan, haddaysan qiranin xataa way ka aamusi jireen. Marka in ay inkiraan waa arrin cusub. Haddii ay run sheegeen oo arrintaas iyaga ay run sheegeen, haddee khatar weynaan ku jirnaayo dowladii Soomaaliyeed inay iyadu been usoo macnaha shacabkeedii kula dhaqanto waa khatar cusub waayo. Haddii ay macnaha ay been sheegeen oo dowladdu ay run tahayna, iyana waa khatar kaleeto. Dee Shabaab amniyaadkoodii inay gaareen ilaa inay fanki iyo meelaha aan laga filayn ay dhex galaan oo xero talaaraxaan. Marka labada dhinacba khataraheedaa badan, laakiin weli xaqiiqaadkii ma hayno, maadaama oo ay dulduleelo iyo meelo mugdi ah ay ka muuqdaan hadallada la isdhaafsanayo.
Waayahay. Marka dhowrkii bil iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba waxaa jirta cabsi oo magaalada oo dhan ah. Ilaa waxaa la yidhahdaa waxay gaartay madaxdii qaranka inay baqaan oo ay ka baqaan ciidamadii ammaanka oo ay ka baqaan nabadgelyadii magaalada ka jirta iyo dadkii ay u adeegayeen. Xaaladda haddii sidaan ay sii ahaato, maxaa kuu muuqanaya, mudan?
Haddee Ilaahay inuu naga soo gaaro, haddii Ilaahay loo gacmo taagto, waxa waaye waa meesha ugu dambeysay oo rajada ahayd, oo mar walba Ilaahay waa loo baahan yahay, laakiin Ilaahay intii aana loo gacmo taagan dadku ayagaa isku tashada. Marka niyad xumo ayaa muuqata in ay dowladdii iyadii oo xilli kala guur ah oo doorasho iyo xilligii iyo dhammaada la galay, iyadoo cadowgii soo xoogeystay, qorshe cusub iyo dadkii oonan isla soconin oo siyaasiyanna kala jeeda, shacabkiiyo ku dhex wareersan, amni xumadii oo sii badanaysa. Marka runtii 2020 aniga walwal badan ayaa ii muuqda, oo 2019 oo awalba ahayd sanadihii ugu dhaawaca iyo dhimashada badnaa shacabka markii laga fiiriyo ebed lasoo maro, in 2020-ka ii muuqato in ay kasii xumaan doonto hadduusan Ilaahay waxyaabo mucjisooyina noo keenin.
Dad badan oo hadlaya maanta waxay ay tusaaleynayeen qofkii hadlay ee Shabaab inuu yahay sheegtay oo hay-adda nabad sugidda soo bandhigtay. Waxa ay dadka qaar ay qabaan qofka eedaysanaha ah in marka hore maxkamad la geeyo, qareenno loo qabto, la dhagaysto, kadib haddii ay wax caddaadaan in dadweynaha lala wadaago. Laakiin qofkii aanaan garsoorkii maalinna hortegin, in hay-ad amniga ka mida ay cod ka soo duubto oo ay muuqaal meel soo geliso, soo dhaawici mayso garsoorkii dalka iyo dowladnimadii?
Dabcan kayskii dhaawacaysaa. Hadda garsoorkii wax xukumin lahaa waxaa moodaa in laga hor dhacay oo uu hadda yacni uu kayskii uu si feer ah ama dhexdhexaad ah uusan u qaadi karin. Marka waana waxyaabaha u baahan haddii de Shabaabka aan la dirirayno, aan qaabka aan cadaaladda u sugno ama u wadno aysan qaab hufan aysan noqon, in ay yani shacabku naga qalbi jabaan sida aan cadaaladda u furinayno, Shabaab ayay ugu hiilinaysaa. Marka yani processka loo maray way iska caddahay, waxay ahayd process facshar weeg.
Oo hadda qaadigii uu noqonayo hadduu hadda xukmiyo sida ay dowladda usoo bandhigtay, xataa haddii ay tahay ninkuu dambiile ahaa, waxay u ekaanaysaa qaadigu qaadi maaragtay loo taliyey. Haddii uu si kale la yidhaahdana, qaadigu wuxuu noqonayaa qaadi wax loo jeedo nin qiraala uu maaragtay meel kala mariyay. Marka I think waa arrin oo aada u qoto dheer oo u baahan habeenkeeda iyo mawduuceeda in laga doodo, laakiin arrinta oo maxkamadaha iyo qaabka aan garsoorkeena uu shaqeeyo, gaar ahaan howlahan ku taxalluqa argagixisada, howlo sensitive oo yacni u baahan in aada loo fariyo suuleeyo oo aan shacabka lagula soo degdegin waxyaabaha lala qaybsanayo. Xataa keiskii oo hore ka horreeyey kan oo ninkii lasoo bandhigay,
Ninka macalinka ahaa.
Oo macalinka ahaa, waxaa moodaa in waxyaaba aan loo baahnayn oo shacabku inay ogaadaan ahayn in shacabkii loola soo degdegayo. Marka arrimahaas oo dhan ka fiirsi iyo keeni karta dowladnimada.
Ugu dambeyn, Xuseen, nin qabiiraha tahay oo amniga aada u yaqaana, muddo dheer ka shaqeynaya, 2020 joognaa, heer waxaa la gaarayaa laba qof oo is-aaminta dalkii laga laayo, shaqaalihii iyo dadkii wada shaqaynayay ay cabsi xoogle gudahoodii ka jirto. Maxaa weeye waxaa ku talin lahayd oo aad dhihi lahayd meeshaan waxa laga soxo?
Waxaan ku talin lahaa horta dee dowladdu qaabka ay informationka u isticmaalayso inay wax ka bedesho, oo Twitterka ay hay-addu maaha idaacad, maaha hay-addu hay-ad sirdoon waaye, inay horta ka baxda iyada inay macluumaadka shacabka la wadaagto shacabka macluumaadka, in ama wasaaradda warfaafinta iyo SONNA iyo loo soo marsiiyo, ama hay-adda booliiska ah oo maaragtay ah wejiga amniga dalka inay howlahaas la macaamilaan. Marka tala koowaad horta in khalkhalka shacabka iyo waxa loo soo gudbinaya aada looga fiirsado oo aanan loogu darin murugada iyo walwalkay hadda qabaan aanan looga sii darin. Labo, in amniga waa wax dowladduna aaday u tiraahdaa waa howlwadareed. Waa ku raacsanahay dhinacaas, inkastoo marka ay iska rogayaan mas-uuliyadda aanan ku raacsanayn, laakiin inay hormuud ka noqdaan dadka in ay amniga kala shaqeeyaan, oo ha ahaado qof iyaga fikradahooda kasoo horjeeda iyo qof ayaga raacsanba, in amniga in laisla leeyahay dadka lagu qanciyo. Shabaab waa cadow dilaa ah oo u baahan in feejignaan lagula noolaado oo dabacsanaanta inay haddii usbuuc Shabaab aysan waxyaaba aysan fulin inaan faanka aan joojino, aanan dhihin amnigii magaalada waa fiican yahay. Mar walba inuu amnigu xun yahay lagu dul shaqeeyo intii Shabaab laga guulaysanayo, laga ciribtiraayo. Marka arrimahaasoo dhana waxay u baahan yihiin dee arrimo oo dadku inay iswataan oo heshiis u yihiin dagaalka Shabaab lagula jiro. Ugu dambeyn, anigu arrintan mar walba soo jeediya ayaa jirta. Dagaalkan wuxuu ku dhammaan karaa keliya in Shabaab wixii wadahadal ogol in lala fadhiisto, la yidhaahdo dad Soomaaliya tihiin, waxa aad u dagaalamaysaan adinkoonan dhiig daadan ayaan dhici karta inaad heli kartaan, aan wada fadhiisano.
Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyii hore ee amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha Macadka Hiraal, ayuu kaasi ah, saaxiibayaal.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Ku dumay.